Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn loogu qabtay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo degmada Xarshine ee dowla deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa lagu ammaanay horumarka deegaanka iyo dadaalada maamulka, gaar ahaana badhasaabka, maayarka iyo waxgaradkii ka shaqeeyey nabadda deegaanka Dacawaley. Mas-uuliyiintani waxay adkeeyeen in nabaddu tahay lama taabtaan, islamarkaasina la xoojinayo wada shaqaynta amniga. Ugu dambeyna xildhibaanada ayaa lagu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarinta dalka kana fogaadaan dib u dhaca deegaanka iyo degmada Balligubadle.
Kolley gobolka horumar baa ka socda. Horumar kastoo dhacana dadka xajiimoodaa jira. Dadka ka xajiimooda kolley hangaraaraclagu martiyo joojin mayno. Waxa weeyaan wixii aynu qaban karayno inta wanaagsan baa ka badan inta xun. Waxaynu samaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim qacmaha inagoo isku haysana aynu taana ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo iyaduna diyaar u ah inay gobolka Hawd oo 32 sannadood, 34kii sannadood uu soo jiray, waxyaabo badan oo aan la qaban nala garab taagan inaannu qabanno, naguna dhiirigelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ethiopia wada noolaanshaha iyo nabaddu, nabadda waxay u tahay bini aadamka maanta sida cuntada iyo cabitaanka aan looga maarmi karin baa nabad looga maarmi karin. Waynu ognahay, waynu ka dharagsannahay waxaynu ka dhaxalay dhibtii halkaa ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu halkan ka bogaadino halkaa heshiiskii ka dhacay ee nabaddii halkaa lagu soo dhameeyey, inaan dhagagaalaha iyo dadka aan u dhaadhacsanayn inaynu iska dhex qabanno, inaynu nabaddaas iska rab taagno, inaynu wada noolaanshaha soo celinno nabaddu. Waayo waxay nabadda wiilba ku dhasha ee colaadda sideedaba waxba kuma kordhaan.
Inaannu soo hambalyayno golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa gobolka Hawd uu dheeriya gobollada kale barasaabka gobolka Bookh, oo aan odhan karo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay horumarkan ay samayso uu ku daba taagan yahay.
Ognahay nabadgelyada horumar kama horreeyo. Reer Balligubadlow, reer Hawdow, Ilaahay baa idiin dooray deriska, ma dooran kartid adigu. Ilaahay baa idiin dooray kelinka inaad deris la noqotaan oo halkan idin dejiyo, inaad ku wada noolaataan nabadgelyo, walaalnimo. Wax dhaamaa ma jiraan. 8 bilood baan gobolka Sanaa ka shaqaynayey. Nabadayntii baanu u joognay, wafdigii ballaadhnaa ee nabadaynta.
Dhanka Itoobiya waxaa degan ciidankii militarigaa degan, ciidankii booliskaa degan, ciidankii federaal booliskaa degan, ciidankii maleeshiyadaa degan. Dhankan kale ciidankii booliskaa degan, ciidankii militariga Somaliland baa degan, ciidankii immigrationkaa degan. Intayadaas iyo maamulladu hal midh waan ku wada shaqayna, hal mid nabadgelyada hal meel aan ku wada shaqayna. Wixii xaggaa u gudba iyaguna annagaa kala shaqayno, ka soo qabanno wax. Wixii xaggan u gudba iyagaa nagala soo qabta.
Taa un baan ka wada shaqaynaynaa labada, muxuu ahaayey, labada dawladood. Arrintaasi heer sare ayay u maamuustay, ka gaadhay, si qurux badanna waan u wada shaqaynaa runtii.
Bulshada iyo wixii aanu ugu soo ridi karno xukuumadda iyo wasaaradaha uun baanu albaabka u garaacanaaye. Wax alla wax meeshaa ku jiraa ma jirto haba yaraatee. Taa aamina. Bulshadanna waa bulshadiinni soo dooratay. Waxaan leeyahay, war gacmahaynu isqabsanno oo haddaadna tuhunteenna soo istaaga oo xafiiska nagu kalaya oo maxaa jira dhaha, laakiinse meelahaa ha ka qaylqaylina. Bulshadana waxa wax u ah wadajirka iyo waxqabadka. War ma cid bay waxu dhimaysaa halkan inaynu debdemiskii wadageydeen wax gacmaha lagu baktiyey halkaa aqalka gubanaye in debdemis halkan laga dhiso? Ma cid bay waxu dhimaysaa halkaa magaalada inaynu iftiimino, laydhka u iftiimino? Ma cid bay waxu dhimaysaa halkaa inaynu khayriyad samaysanno, aynu maalintaynu loo imanayo halkaa istaagno? Ma cid bay waxu dhimaysaa aynu ku soo waxqabadkun kama mid ah? War yaynaan ka cadayoonin. Anuu saraan u hadlay, hoos baa loo hadlayay, yaynaan ka cadayoonin.
Inuu maxaa hayday gobollada kale adeegyada laga helo, maxaa hayday laga helo fursaddaa ganacsigu way furan tahay. Waxaan halkan doonayaa oo kale aan runtii dee gobolkii horumarkii wuu socdaa. Kol haddii wasiirkii maalgashigu, wasiir ku-xigeenkii maalgashigu halkay nala joogo, aad maxay hayday dhagax dhiggii aad nala samayso, aad maxay hayday gobolku waa gobolkii aan u diyaarinaya inuu ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka noqdee, kan ku xiga aad nala dhex dhagax dhigto haddii Ilaahay idhaahdo.